Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo waxa loo yaqaano menuga ama qeybta kore ee headerka. Tusaale ahaan, sida inaad website-kaaga u samayso qeybtan kore dabcan website-kaaga u samayso. Tusaale ahaan, yani qeyb aad uga hadasho cayaaraha ama sportiska, qeyb aad uga hadasho newska, qeyb aad uga hadasho yani murtiye madadaalo, iyo qeybaha marka aad jeceshahay inaad uga hadasho sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid a dabcan, iyo arrimaha diiniga iyo wixii lamid a dabcan inaad uga hadasho website-kaaga ayaynu muuqaalkan ku baran doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, inta badan waxaan ka hadlaa, haddii aad nagu cusub tahay, waxyaabaha teknolojiyadda quseeya ama sida markaa yacni website-yada loo dhiso. Dabcan waxaa jirtay koorsooyin fara badan oo markaa aynu ku baranay YouTube channelkeenan. Koorsooyinka waxaa ka mid ahaa aynu horey usoo qaadanay, aynu dhammaynay dabcan, koorsooyin loo yaqaanay Blogger ama websiteka Bloggerka ah sida loo samaysto, inagoo markaa u sameynay si aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaynu kala qaybinay laba qaybood. Qayb markaa waxaynu ku sameynay dabcan mobilka ayaynu ku horeynay, oo waxaan ogaaday inay inteena badan dhalinyarteenu ay haystaan mobil dabcan. Saas darteed waxaan ugu sameeyey kooraska kii horeeyey dabcan mobil ayaan ku sameeyey, balse kii Bloggerkii haddana dambeeyey waxaan ku sameeyey computer ayaan ku sameeyey. Haddayna soo aragno koorsooyinka dabcan aan sameeyey oo marka aan hordhac yar aan u sameeyo kooraskan. Okay, dabcan kooraskii hore aan usoo sameeyey saaxiibayaal wuxuu ahaa sidan. Kan iyo kan waxaan ku sameeyey mobile, waxaan isticmaalayay markaa Blogger, laakiin hadda waxaanu baranaa WordPress. Sidoo kale yani kan iyo kan Blogger ayaan ku sameeyey dabcan. Okay, waan kasoo gudubnay oo markaa yani haddana markaa waxaan ku sameeyey computer, anigoo markaa computer ku sameeyey course soconaya hal saac dabcan. Coursekana wuxuu ahaa dabcan coursekan sida arkayso. Sidoo kale coursekan markii hore waan kala qaybiyey oo waxaan u kala qaybiyey qaybtan iyo qaybtan. Okay, koorsooyinkaas aan soo dhammaynay wuxuu ahaa Blogger, laakiin hadda waxaanu joognaa sida markaa website-kaaga uga dhigi lahayd WordPress. Dabsoonahay yani inta badan meelaha markaa yani websiteka WordPresska websiteyada soo loo yani loo sameeyo in lagu barto lacag, balse YouTube channelkeenan waxaan ku bixiyaa si free ah si aad uga faa'iidaysataan dhammaantiin. Sidoo kale saaxiibayaal, hadda courseka aan wado dabcan oo waxa uu ku saabsan yahay, sida arkaysaan, website-keena waxa weeyaan waa bila menu, oo waxa weeyaan yani ma laha qaybahan. Sidoo tusaalahaan oo kale website-kaaga waxaa u samaysanaysaa warka maanta, yani waxaad ku samaysanaysaa siyaasadda, diiniga, yani waa iska tusaale, yani ganacsiga, madadaalada, sportiska, lifestyleka, jawiga, waxyaabahaasoo dhan, yani ganacsiga, waxyaabahaasoo dhan inaad website-kaaga u hadasho. Oo tusaale ahaan qofku markuu ku dhufto tusaalehaan sports, inuu website-kaaga ka hadlayo uu heli karo page dhan oo ka hadlayo sports, oo qofkaas uu yahay reer sports dabcan, oo aad ugu talagashay dadka markaa reer sportska oo sportska jecel ama xiiseeya inay pageka maanta oo dhan ay ku dhex jiraan dabcan, adigana aad ka faa'iido lacag. Tusaale ahaan lacagtu way tahay, lacagtu waxay ka dhigan tahay in xayeysiinadan, tusaale xayeysiintan website-kaaga dhinac walba aad xayeysiin kala daasho si markaa aad lacag uga faa'iido dabcan. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay dabcan. Okay, haddaba qaybtaas aynu ka hadli doonaa. Saa ogsoon tihiin hadda yani website-keenan ma laha wax mataqaanaa yani menu ama header ah ma laha, balse waxaan u samayn doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa sidan oo kale. Waxaan kusoo darnay ciyaaraha, yani waxaan kusoo darnay siyaasadda, waxaynu kusoo darnay warka maanta. Okay, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal. Haddii aad rabto sida markaa websiteka WordPress ilaa heerkan aad soo gaartana, dabcan waxaa jiray, ardayow ama saaxiib, muuqaalo ka horreeya ayaa jira oo kusoo dhaafay. Aad bay u fudud yihiin dabcan, waad baran kartaa, waa wax aad iyo aad u fudud. Muuqaalkan hadda aad daawanayso dabcan caawa oo keliya ama yani maanta oo keliya haddaad daawato, timeka aad haysa haddaad daawato, yani hal saac oo keliya, kuwii ku dhaafay waad soo fahmaysaa, waa wax aad iyo aad u fudud dabcan. Haddaan ku tuso yani kuwii aan soo qaadanay, waxaan kuu diyaariyey playlist. Playlistiga ayaad tegeysaa. Sidoo kale playlistiga markaad tagto waxaad ku dhufanaysaa WordPress course free ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaad ku dhufato dabcan waxaad arki doontaa qaybahan. Maxaan kasoo bilaabaynaa? Waxaan kasoo bilaabaynaa marka koowaad, waa maxay WordPress website? Waa maxay WordPress website? Sidaan ogsoonahay, websiteka WordPress waxaa lagu sameeyaa websiteyo aad u waaweyn. Websiteyada dunida aan wada arkayno boqolkiiba waxaa la qiyaasaa boqolkiiba ilaa 50 ilaa yani 40 ilaa 30% inay isagu ku samaysan yihiin. Intee milyan ayaa ka jira? Malaayiin website ayaa caalamka jirta waxay ku samaysan yihiin WordPress. Okay, qaybta labaad waxa weeyaan sida website-kaaga loogu samaysto waxa loo yaqaano yani domain iyo hosting. Website wuxuu rabaa facebook.com, google.com, bbc.com, wuxuu rabaa .com. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa kale sida hosting loo samaysto oo yani daatada website-kaaga loogu save garaysto. Haddii aan kormaro dabcan ardayga muuqaalkan yani markaa kusoo dhexdhacay aan ka hadlaya, ardaygii horena wuu ifahmayaa dabcan.
Okay, sidoo kale muuqaalka saddexaad waxaanu ku baranay sida markaa website-kaaga, yacni domainkii aad soo samaysatay, loogu install gareeyo website-ka WordPresska, si aad ugu install garayn lahayd website-kaaga WordPresska, aad u keeni lahayd tusaale ahaan yani dashboardkan oo kale, dashboardkan si aad u keeni lahayd website-kaaga ayaynu muuqaalkaasna ku baranaynaa. Waa muuqaalkane. Okay, muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa sida website-kaaga loo soo dhigo posti. Yani tusaalahan kale, waxyaabahan aad arkayso oo dhan loo soo dhigay waa posti lagu qurxiyey oo sawir lagu qurxiyey. Dabcan waxaan ku barannay, ardayo, waxaan ku barannay muuqaalkan ayaan ku barannay. Okay, sidoo kale muuqaalkii u dambeeyey ayaa wuxuu ahaa sida website-kaaga loo soo geliyo theme, oo yacni themeka wuxuu kaa saacidayaa website-kaaga inuu qurxiyo oo naqshad u sameeyo aad wax ka badbedeli karta dabcan, taas oo yani kuu saacidaysa in website-kaaga noqdo website aad iyo aad qurux badan dabcan. Okay ardayo, hadda website-kan sa arkaysa headerkan waa yani waa color blue ah. Dabcan inagu kaynu sameynaynayna yani dabcan waa kan. Muuqaalkan ayaad ku baran doontaa sida headerkan loo sameeyo. Muuqaalkan ayaad ku baran headerkan dheer oo macne yani sidan oo kale u dheer saa arkayso, waxaad ku baranaysaa muuqaalkan aan maanta ku tusi doono. Sidoo kale sidan ayuu hadda website-keena yahay. Dabcan sidan ayuu yahay hadda. Haddaan yani dashboardka tago, dashboardka haddaan tago, yani ahaan hadda dhaho, halkaasaad tegaysaa domainkaaga magaciisa, visit site in link new tab. Okay, yani waxaan leeyahay mid meel kale igu fur. Dabcan webkeena waa websitekeena waa kana, ma laha wax header ah. Muuqaalkan ayaad ku baranaysaa. Haddii aad nagu cusub tahay ardayo, fadlan channelka subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana like saar. Subscribe inaad saarto aad iyo aad ay u fududahay, oo keliya halkaas badhankaas ayaa taabanaysaa. Dabcan badhankan halkan subscribe-ta ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale notificationkana furo si markaa wax badan aad aqoontaada u horumariso. Adduunka maanta waxaynu maraynaa teknolojiyadda in maaragta qof taajiray haddaa aragto, ama qof lacag haysta, ama yani ninka caalamka ku taajirsan haddaa aragto, ama wax un haddaa aragto, ama dadkaasoo dhan kama sameyn yani qudaar iibinaya, waxay ka sameeyeen website. Cilmiga website ka barteen, coding ka barteen, WordPress ka barteen, si fiican bay u fahmeen yani websiteyada, xitaa e-commercialkay barteen, waxyaabo badan ayay barteen dadkaasi oo ah teknolojiyadda ganacsiga laftirkiisa. Hadday aad ganacsada tahay, xataa website-kaaga yani waxay u baahan tahay website uu ganacsigaaga ku socdo oo meelo badan aad servicekaaga geen karto. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Nagu soo biir oo nagala mid noqo markaa yani asxaabteenii hore dabcan. Okay, sidoo kale muuqaalkana like saara. Like runtii aad iyo aad ayay dhiirigelin ii tahay runtii inaan sii wado waxa kan. Waxa igu kalifanaya waxa weeyaan waa idinka oo muuqaalka like gareeya. Dabcan muuqaalka like gareeya oo like muuqaalka saara. Fadlan muuqaalka like saara, sidoo kale asxaabtiinana usii share gareeya saaxiibaya. Haddii aad doonayso inaad website ku sameeyo aad iyo aad u qurux badan, website noocaa rabto, haddii aad rabto website waxbarasho, haddii aad rabto yani website ganacsi, haddii aad rabto website businesskaaga ku saabsan, haddii aad doonayso website e-commercial ah, website noocaa rabtana waa kuu sameynaya insha Allah. Waxaad igala soo xiriirtaa numberkan hoose, igala soo xiriir WhatsAppka. Sidoo kale haddii aad yani kusoo biir Telegram channelkeena linkigiisa. Runtii arday aad iyo aad maarata u badan ayaa ku jira, ilaa tobanaan kun dhaafaya. Dabcan kamid noqo ardayda oo nala faa'iideyso waxa meesha aan ku hayno. Okay saaxiibeel, haddii aan kasoo gudbay intaa oo markaan imaano website-keenii, dabcan dashboardka, ardaygu markaad doonayso inaad samayso header sida kan oo kale ah, header sida kan oo kale ah, yani waxaa lagaga baahan yahay marka koowaad inaad soo samayso wax loo yaqaana categorize. Categorize waxaa loo yaqaanaa qaybahan ayaa loo yaqaanaa, qaybahan ayaa loo yaqaanaa. Okay, sidee categorize u samaynaysaa? Waxaad categorize u samaynaysaa, waxaad tegaysaa post, oo post naguma cusbo, muuqaalkii hore ayaan kusoo qaadanay dabcan sida markaa post loo soo dhigo. Okay, kadib yani haddii aan soo daawan muuqaalkii hore, playlistigan kusoo tusiyey soo daawan insha Allah hadduu Alla idmo. Okay, waxaad tegaysaa post, kadibna waxaad dhahaysaa categorize ayaa dhahaysaa. Ardayo, aad iyo aad u fududaa wax kan inaad fahamto. Kadibna halkan waxaa u bixinaysaa tusaale ahaan oo kale, waxaad tahay qof dhalinyara ayaa sportska xiiseeya. Dabcan sports ayaa ku qoraysaa si markaa daawadayaasha website-kaaga ay maaragtaa ku soo booqanaya markaa yani aad u samayso page keliya ku dhisan sports, oo markay sports ku dhuftaan ay arkaan waxyaabaha keliya aad sportska soo dhigto. Sida tusaalahaan websitekan oo kale. Hadda websitekan wuxuu leeyahay sports saaxiibayaal, waa kan. Hadda sports hadda ku dhufto, waxaan arkayaa ama arkaynaa ciyaarihii Premier League ka dhacay, koobkii. Sida waxaa dhahaysaa oo kale, tusaalahaan oo kale, koobkii ay maarata Soomaaliya qaatay oo kale, tusaalahaan oo kale, ee bariga Africa oo kale kusoo bandhigaysaa, ciyaaraha caalamka meesha sidan oo kale ma garanaysaa ayaad usoo dhigaysaa. Marka inagu hadda maxaynu sameynay? Waxa aynu sameynay categorize sports ah ayaynu sameynay. Okay, maxaan kaloo soo gelinaya? Waxaan soo gelinayaa mid kale oo warka ii soo gelinaya, wararka maanta dhaca ayaan dhahay, warka maanta aan dhahayaa ama warka un ayaan dhahayaa tusaale kale. Okay, kadibna waxaan dhahay add new. Waxaan soo gashtay hadda warkiina waan soo gashtay, sportskiina waan soo gashtay. Okay, Waxaan soo gelinayaa oo kale, tusaalahan oo kale, waxaan soo gelinayaa murti iyo madadaalada, waxyaabaha qosol qosolka ah iyo sheekooyin qosol qosol iyo haddaad soo dhigayso oo kale. Runtii aad iyo aad dadka waxyaabaha ay maarata murti iyo madadaalo ah, murti iyo madadaalo, soo ma? Okay, saas. Okay, saasaa dhahaysaa, murti iyo madadaalo. Okay, kadibna waxaad dhahaysaa add new category. Iyadana sidaas ayaad usoo gelisay murti iyo madadaalo. Okay, sidoo kale waxaa samaynaysaa halkan waxaa soo gelinaysaa oo kale, tusaale kale waxaa soo gelinaysaa oo kale diinta, waxyaabaha diinta, arrimaha diinta markaana ayaa soo gelinaysaa. Tusaale kale waxaa leedahay saxaabiga iyo saxaabiga su-aalaha dadka weydiinaysaa, waxyaabaha khayriga ayaa soo dhigaysaa. Website-kaaga waa in laga helaa wax walba. Okay, intaas ayaan kusoo koobaynaa, arday. Waxaan sameeyey diinta, murti iyo madadaalo, warka maanta iyo markaa sports. Okay, dabcan haddii aan hadda website-keenii, dabcan website-keeni hadda weli waa sidan oo yacni haddaan refresh gareeyo waa isla sidii, weli waa isla sidii dabcan. Okay, haddaba maxaan sameynayaa markan? Waan sameeyey categorieskii oo waxaan ka sameeyey. Haddaan ardayga mar kale kuusoo muraajiciyo, posts ayaan tegey. Post kuma cusba ardaygii muuqaaladii hore soo daawaday, fadlan muuqaaladii hore soo daawo. Okay, categories markaa tagto, kadibna waxaa sameynaysaa wakaa sidaas u qornay. Halkan ayaan geliyey add name ayaan geliyey, kadibna add new ayaan. Okay, waan soo samaystay. Waxaan samaystay diinta, murti madadaalo, warka maanta iyo sports. Okay, maxaan sameynayaa marka xiga? Waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay appearance. Maasha Allah, appearance ayaa tegaya. Ardaygii appearance kuma cusba, muuqaaladeeni hore soo daawaday oo appearance waxaan kusoo baranay sida markaa themeka loo soo geliyay, inagoo markaa soo gashanay themeka LH theme loo yaqaano. Okay, appearance baa tegaysaa, kadibna aad iyo aad ay u fudud waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay menu ayaa tegaysaa. Ardayo, menu ayaa tegaysaa. Okay, intaa markaa samayso kadib waxaa samaynaysaa, yani haddayna ku samaysanayn oo kale, halkan waxaa ku qoranaysaa menu ayay ku qoraysaa ama magacun baa u baxsanaysaa. Okay, intaa markaa samayso, okay, waxaa samaynaysaa intaas ayay kala baxaan: posts, custom links iyo categories. Yani post lama soo geliya dabcan halkan, laakiin inagu waxaynu soo gashan doonaa halkan ay imaanaysaa hoose, posts iyo categories, custom links iyo categories. Okay, waxaad dooranaysaa categories ayaa ardayga dooranaysaa. Categories markaad doorato, waxaad samaynaysaa view ayaa dhahaysaa. Halkan view ayaa ku dhufanaysaa, halka eber baa kaa noqonaysaa, most used view ayaa dhahaysaa. Wow, waka view markaad tiraahdo, maxaa soo gelinaysaa? Waxaad soo gelinaysaa murtiya madadaalo. Okay, waxaad soo gelinaysaa diintii, waxaad soo gelinaysaa cayaarihii, waxaad soo gelinaysaa warka maanta. Okay, uncategorized mid ay ku qoran tahay waa mid iska samaysan oo websiteka WordPresska si automatic ah u sameeyo, waxbaha soo gashan isaga dabcan. Oo waxaa loo sameeyey qolyahan WordPresska u sameeyey, markii postiga la save gareeyo oo meel ku save gareysmi waaye bay wax ku qormaysaa uncategorized. Okay, inta maxaan soo gashanay hadda? Diinta, murti, madadaalo, sports iyo warka. Waa intii aynu soo samaysanay. Kadibna waxaan idhi add to menu ayaa idhi ardayo, add to menu. Saa arkayso halkan ayay soo gashay. Okay, waanu kala horumarinaynaa. Markan waxaan rabnaa inaynu warka maanta noogu soo hormaro. Okay, kadibna waxaan sameynaynaa sportska ayaan horumarinaynaa. Okay, halkan yani saasaan dhahaynaa. Okay, marka aad doonayso tusaalahaan ardayo, marka warka maanta aad rabto inaad sports hoos dhigto oo yani warka maanta maarata markaa ku dhufto sports saa kugu soo qormo dabcan. Tusaalahaan hadda website baan tusayaa. Hadda website-kan ma leeyahay dabcan? Haddaan booqdo website-kan wax yar haddaan ka dhex galo, malaha, yani looma sameyn mid hoos yahay lama jirto dabcan. Haddaad aragtay tusaalaha kale markaa tan ku dhufato mid inay hoos ka soo baxdo oo kale, wax kale looma sameeye, waxaa loo sameeyaa waa la hoos dhigaa, saasaa loo hoos dhigaa. Laakiin adiga waxba hoos dhigin, waxaan rabnaa inay line galaan, line caadiya sida sidan oo kale. Taas ayaa ka fiican line sidaasa galaan. Waxaan rajeynaya inaa fahantay insha Allah hadduu Alla idmo. Okay, maxaan sameynay? Warka maanta horumarinay, sports baan horumarinay, diinta, multimedial. Kadibna ardaygu waxaan idhi save ayaan idhi, waxaan idhi save ayaan idhi, waan save garayna, save ayaan idhi. Okay, waa inoo save garoosmayaa dabcan. Waxaan isla eegi doonaa bal marka hore websitekeena sidii markii hore uu ahaa iyo inaynu markaa kusoo darnay waxa loo yaqaano header ama qaybtan kore inaynu kusoo darnay dabcan ayaynu isla eegaynaa. Okay, ha save garoosma marka dabcan, wuu save garoosmay. Ardayow, waxba yaana ka hor dhicin. Marka hore websitekeena sidan ayuu ahaa, meeshaan qalan ayaa ahayd. Hadda maxaan samaysanay? Eeg, isla iyadii ayaan refresh garaynaa, refresh ayaan u diraynaa. Waynu isla eegi doonaa dabcan markaa waxa websitekeena aynu kusoo darnay. War mila aragtaan? Warka maanta horeeyey, sports baan ku xijinay, diintaan ku xijinay. Qofku marku muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa tusaalahan oo kale, yacni wuxuu ku dhufanayaa sports, sports buu ku dhufanayaa. Okay, hadda waxba inooguma jirto sports dabcan, balse hayaga hor dhicin dabcan, hayaga hor dhicin. Okay, maxaa sameynayaa? Waxaan sameynayaa.
Posts baan tegayaa. Posts markaad tagto, waxaad ku dhufanaysaa tusaalehaan postiyada aad soo dhigi jirtay baa mid un ku dhufanaysaa. Hadda tusaale ahaan posts markaan tegay, postiyadaan soo dhigi jiray waxaa kamid ahaa kan oo kale kamid ah. Kanaan ku dhufanaya. Okay, igu dhufo. Okay, markaan ku dhuftay, yacni waxaan soo gelin doonaa sports baan ku save garaynaya. Okay, xagee kaga save garaynaya? Hoos baa u baxaysaa. Hadda muxuu dooran yahay? Uncategorized, oo meelna kuma save garanay, waa ka qaadaysaa. War maxaan soo gelin doonaa? Sportskii hadda aan eegay ayaan soo gelinaya. Kadibna maxaan dhahayaa? Update ayaan dhahayaa. Oo hadhowtii qofka shakhsiga ah, yacni hadda postigan waxaad ugu talagashaa Soomaa sports baa ku save garanaysaa. Postigan maxaa ugu talagashay? Inay akhristaan dadka akhrisanaya. Waa dadkee? Waa dadka wararka akhrisanaya. Warka maanta ku save garanaysaa. Postigan maxaad ugu talagashay? Dadka arrimaha diinta yani akhrisanaya ayaad ugu talagashay, diinta aad ku save garanaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa update ayaad dhahaysaa. Okay, halkani maxay inaga ahayd marka? Nothing found soo inagama ahayn. Waa refresh garanaynaa tartiib, ardayo. Aad iyo aad ay u fududahay. Wax kan wax adag ma jiraan dabcan. Waxa adig ayaa isku adkaysa ayaa kugu adkaanaya. Sidaa arkayso hadda waa sidee? Ma inoo soo gashay mise inooma soo gelin? Dabcan waa inoo soo gashay markaynu runta ka hadalno. Okay, qofkii muxuu sameynayaa? Kuwo badan baa soo gashanaysaa. Marka kan tusaalaan kugu siiyey, kuwo badan ayaa soo gashanaysaa. Okay, saasaa ugu dhufanaysaa. Okay, soo akhrisanaya qofkii waxaasaa ka dhacay, waa kaasaa, balaa balaa balaa. Insha Allah dabcan saa arkayso website-keenii waa aynu samaysan. Halka comment uu ka bixinaya dabcan. Muuqaalkan muuqaalka xiga, arday, wuxuu noqon doonaa sida aan u samayn doono qaybta hoose. Hadda website-kan haddaad tagto, waxaa jirtaa qayb hoos loo yaqaano uu leeyahay footer. Haddana footerkiisu dabcan aad iyo aad badan tahay, balse insha Allah innagu waxaynu samaysan doonaa footer iska yar. Dabcan haddii hal xaba aan ku tusana, kulligood waa wada samayn doontaa. Sida aan kuu tusay muuqaalkan hadda aad ila fahantay dabcan, oo ahaa sida kuwan aan ku tusay oo kale ayaad ila fahan doontaa. Okay ardayow, waxaad samaysaa fadlan channelkeena muuqaalka like saar oo channelka subscribe saar oo channelka subscribe gareeya, si aynu markaa 20,000 u gaarno. Runtii dhiirigelin ayay ii tahay aniga inaad maaragta casharada sii wado, inaad muuqaalka like saartaan. Waxaan aan idiin soo gudbinayo waa cilmi dadka lacag ay ku bartaan oo si free ah ayna ku baran dabcan, oo sidan aynu ku kala dhigdhigaya ayna u kala dhigdhigin dabcan. Okay, waxaad samaysaan muuqaalka like saara. Sidoo kale qofkii caawin raba hayla soo xiriiro qaybta commentiga. Sidoo kale commentiga waxaad fahmi weydo kusoo qor, ha isxirxirin runtii. Okay saaxiib, sidoo kale muuqaaladana haddii aad playlistiga ayaad ka helaysaa, koorsooyinkii ardaygu hore dhaafay playlistiga ayuu ka helayaa. Sidoo kale waxaa jirta arday maaragta yani ilan maadaama waxaan u baahan yahay domain iyo hosting u baahan yahay, sida aad arkaysaan oo website-ku .com ay raacayso oo hosting uu rabo waxaan lagu keydiyo, waxaa jirta arday aanan haysan kaarka loo yaqaana Visa card ama Master card aan haysan. Dabcan ardaygii doonaya, insha Allah aniga hayla soo xiro. Waxaan ku xiri doonaa ama aan yani aan maarata aan la saaxiibsiin doonaa arday kale. Markaa insha Allah ardaygaas ayana u iibin doonaa domainka iyo hostingka, si markaa uu usii wato waxbarashadiisa iyo websiteyada inuu dhex galo oo markaa uu la qaybsado oo dadkan maarata intaas saac maarata lacagta ka sameynaya. Sida hadda Google oo kale haddaa gashid, jacayl jacayl oo kale gelisan garaysaa. Okay, sida dadkaas maarata wax soo wada qorayo kale aad la shaqaysato dabcan insha Allah hadduu idmo. Fadlan muuqaalkan like saara. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga Ilaahay hadduu idmo insha Allah.